الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaynu joognaa maalinkii isbuuca ugu dambeeyey oo maalin jumco ah. Waxaynu joognaa maalinkii ugu dambeeyey, bishii ugu dambeysay ee Dilxija. Waxaynu joognaa maalinkii sanadka lagu soo gabagabaynayay. Waxaynu qaabilaynaa sanad cusub. Noloshanaynu nool nahay iyo cimrigan Alla subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waa sanada isu tegay wey. Sanadkuna bilow buu leeyahay, dhammaadna waa leeyahay. Sanad kastoo bilaabma, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu gooyaa wixii sanadkaa dhacayay baa si gaara loo sii qoraa. Kownka waxaa ka dhacaya dhammaantiyadoo looxul maxfuudka ay ku qoran tahay baa sanadkaana waxaa si gaara loo diiwaan geliyaa sanadkaa wixii dhici lahaa, kii dhalan lahaa, kii dhiman lahaa, kii faqriyi lahaa, kii hodantinimo gaadhi lahaa, kii camal la'aani ay ku dhici lahayd, kii shaqo heli lahaa, kii arsaaqda Ilaahay u waasicin lahaa, kii uu ku cidhiidhin lahaa, kii caafimaadi lahaa, kii bukon lahaa. Duruufaha iyo waayaha kala duwan ee sanadkaa dhacaya ayaa si gaara loo qorshayaa habeenka Laylat lqadriga. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasuu Alla subxaanahu wa tacaala kala gooyaa. Waxaa lagu wada caawa inuu bilaabmayo 1444-kii hijrada nabiga laga joogo calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo bilaabmaya. Sanad hadduu bilaabmayo, sanadna uu dhammaanayo, waxaa muhima saddex qodob mar walba in la isxasuusiyo. Qodobka koowaad waxa uu yahay geerida in la isxasuusiyo, waayo geeridu wakti bay leedahay. Sanadkan diiwaanka iyo liistada inaad ku jirto xilli ka mida nafta lagaa qaban doono oo taadu kuu iman doonta ma ogin, khaasatan xilligan aynu joogno oo geerida kedisada ahi ay badan tahay oo qaabo badan loo dhimanayo. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Qaababka loo dhimanayaa waa badan tahay, laakiin natiijadu waa in la dhimanayo wey. Ida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waa aragtee baraha bulshada markaa gashaan, waxaa ugu badan ee ka socdaa waa tacsi ayaa waxa weeye ka socota. Nin dhallinyaraa oo gaari la qallimay, nin dhallinyaraa oo wadnuhu istaagay, gabadh waxa weeye umul raacaysa oo laga yaabo ilmo yar ifka inay kaga tegayso, shilal kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan, qaarna sababtooda aynu garanayno, qaarna sababtooda aan la garanayn, oo ay tahay un waktigii iyo muddadii Allah uu ugu talagalay inay dhammaato. Taasoo waayeel iyo dhalinyaro aan kala lahayn, mid xanuunsanaya oo xaaladiisu ay khatar tahay oo emergensiga yaalla iyo mid caafimaad qaba ay u siman yihiin, oo in badan baynu aragnay qaar nafta laga sugayo kooma ku jira, in kuwii caafimaadka qabay si degdega ay waxa weeye nafta uga baxayso. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad badisaan ka macaanka gooya xuskiisa badiya. Waanada ugu weynee la isku waanayaa waa in la dhimanayo, xaqiiqada noocaasa in la xasuusnaado. Xilliyadu haddii ay isbedelayaan oo sanadu u dhammaado.
Oo cimrigaagu xagga Alle subxaanahu wa tacaala uu u socdo oo gabagaba u yahay, oo maalinku ay wax kuu dhimayaan, bishu ay cimrigaaga nuqsaaminayaan, sanadku uu in badan la degayo, dhowr boqoloo maalmood uu la degayo. Aada iyo aad bay muhim u tahay mowduuca noocaasa mar walba in la xasuusnaado si loo diyaargaroobo. Qodobka labaad ee muhimka ah ee waxa weeye iyadana la doonaya in la xasuusto, sanadkaa tegay inaynu xisaabtanno oo wax la iska weydiiyo oo dib loo milicsado, oo wixii wakhtiga lagu bixinayay iyo ficiladii la sameeyey iyo wixii lagu haminayey iyo wixii la gaadhay, maxaa Alle subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya, maxaa Alle subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya, maxaa Alle subxaanahu wa tacaala aada la hortegaysaa maalinta qiyaame oo ku farax gelinaya, maxaad sanadkaa ku mashquushay oo ku howlanay oo aad kala xishoonayso Alle subxaanahu wa tacaala inaad la hortagto. Alxisaab, intaad adduunyada joogto haddaad xisaabtanto, waxa kuu fududaanaysa xisaabta aakhira kuu fududaanaysa. Ilaahay baa camalkaaga loo bandhigaya. Yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya. Alle subxaanahu wa tacaala baa loo soo bandhigayaa camalkaaga oo dhan, iyadoo waxna aanay ka qarsoonaanayn. Intaan taa la gaadhin, adigu inaad buuggaaga la soo baxdo sanadkii ugu dambeeyey, inaad la xisaabtanto naftaada, wixii gaabisee ay samaysayna Ilaahay aada uga toobad keento, wixii wanaagee aada samaysayna aada sii wado, aada joogtayso. Xisaabta nuxurkeeda iyo macnaheedu waa intaas. Raggii salafka ahaa ee u wanaagsanaa ee Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaa waxay aada iyo aada ugu dadaalayeen, maaha si sanadla, maaha si billa ah, habeenkii markay sii seexanayaan bay naftooda la xisaabtamayeen si dhayliya. Maalinkaa waagu markuu u baryey ilaa ay furaashka ka tegayaan ayay naftooda la xisaabtamayeen. Taasi hadday kugu adkaato, isku jumlee oo sanad baa dhammaanaya, sanadkaa la xisaabtan oo wixii gaabisee kaa dhacay Alle subxaanahu wa tacaala uga toobadkeen. Meelaha shaydaanku kaa soo gelay iyo godolooladaada iyo ceebahaagaad ogaanaysaa, sidii aad u buuxin lahayd ayaa kuu fududaanaysaa. Waxaa dawada la helaa marka cillada loo ogaado, cillooyinkaaga inaad dib u baadho, dawadeedana aada raadiso. Almuxaasaba, nafta in lala xisaabtamo. Nin salafkii ka mida ayaa markuu 60 sano gaadhay ayuu wuxuu xisaabayay intii uu noolaa. 60kii sano ayuu maalmo u bedelay. Waxaa ka soo baxay 21 sano, 21,600oo maalmood. Haddii 360 sanadka laga dhigo, 365 haddii laga dhigana, 21,900oo maalmood bay noqotay. Wuxuu ihi haddii laga soo qaado 24ka saacadood maalin iyo habeen, 21,900 waa 30,000 oo boqolla. Haddii laga soo qaado 24ka saacadood hal dembi inaan sameeye, mid weyn ama mid yar ku doona ha noqdo, hal dembi haddaan sameeyey, Ilaahay waxaa la hortegayaa 30,000 oo dembi wax ku dhow dhow. Tii buu ku celceliyey. Dembina dee macnihiisa waa la garanaya. Maanta qof bini aadana, walilaahi almathalu lacla, haddii aad ku khaldanto ama eray xun aad ku tiraahdo ama aad wax u geysato ama aad dhibaatayso oo aad ka dalbato cafiyo musaamax oo uu ku cafiyo, qofku inuu mar walba la kulmaa xitaa ku adkaanaysa. Qofkii uu xumeeyey ee welibana saamaxay Waxaa laga yaabaa khajilaad uu ka khajilayo ayaa waxaa ku adkaanaysa inuu la kulmo. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay baa ka weyn. Maxaad u malaynaysaa 30,000 oo dembi oo khalad oo Ilaahay aad ka gelayso, oo Ilaahay uu kuu diiday, oo aad u badrheedhay? Waayo kama haddaad u samaysay ee hilmaan lagu qaban maayo. Badrheedh aad u samaysay, macduur aadan ku ahayn, inaad Alle subxaanahu wa tacaala la hor istaagto adoo waxaasoo dembiya galay. Waa haddii aynu ka dhigno maalinkii qofku hal dembi inuu galo. Maxaad u malaynaysaa 10 dembi iyo shan dembi, midaad og tahay iyo midaadan ogayn, midaad xasuusan tahay iyo midaad ilowday, haddii Alle subxaanahu wa tacaala aada la hortegayso? Wadaadkii markay ku weynaataa hawshaasi ee sidaa uu u sawirtay ayuu waxa weeye halkii ku suuxay. Dhibkii iyo dhaawacii iyo xanuunkii soo gaadhayna waa u dhintoo kama kicin. Weyninka ay ku weynayd hawshaasi ku weynayd. Innaguna waxaa laga yaabaa 10 sano iyo 5 sano iyo sanawaad baynu nolosha dhex dabaalanaynaa, oo in badan oo inaga midi naftooda aanay la xisaabtamayn. Waa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala, si aynu uga badbaadno maalinta qiyaame, inaynu adduunyada nafteenna la xisaabtanno waa qodob muhima. Qodobka ugu dambeeya, sanadkaa cusub ee bilaabmaya maxaad ku qaabilaysaa? Nafta maxaad ka bedelaysaa? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaad ku tala gashan tahay? Isbeddel ma doonaysaa inaad samayso? Xaaladaada inaad intay tahay aad ka wanaajiso, inaad faraa'idda ku dadaasho, inaad dunuubta iska ilaaliso, inaad Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaato, inaad mujtamaca wanaag ku soo kordhiso, inaad waxa weeye khayrka iyo daacaadka aad ka shaqayso, waxa weeye ma ku tala gashan tahay mise cagsigeedaa kuu qorshaysan? Taana qorshaheeda in laga howlgalo ka dari mayso. Go'aanka adag iyo niyadda wanaagsan iyo hamiga fiican ee qofku uu ku go'aansanayo inuu xaalkiisu isbedelayo, taana haddii uu ku daro duco iyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu la kaashto, Alle subxaanahu wa tacaala inuu isu dhiibo, Alle subxaanahu wa tacaala niyadiisa wanaagsan inuu tala saarto, uu u tala saarto, haddii uu ku daro in yaroo ficilana uu raaciyay ee dadaala, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa haddii uu dadaal sameeyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu hanuuninayo, inta hadhayna uu ugu darayo, khayrkana uu waafajinayo, khaatimadana uu wanaajinayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u ballan qaadaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa inuu inaga dhigo kuwa khayrka garta, ku talagala, niyooda, ee waxa weeye kadibna dadaal ku bixiya siday u fulin lahaayeen. Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Sanadkaa dhammaaday wixii gaabisya gaboodfala Allah inoo dhaaf, wixii naga dhintay Alle subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sanadka cusubna khayrkiisa inuu ina siiyo, camalada wan wanaagsanna inoo fududeeyo, wixii cadho gelinayana inaga dheereeyo, culaysyada iyo dhibaatooyinka jirana Alla inaga kor qaado, oo xaaladaha kala duwanee isbedbedelaya Alla subxaanahu wa tacaala inuu hagaajiyo. Siyaasaddii waa cakarato, waa ogna sanadkaa cusub wuxuu soo wata garan mayn. In Alla subxaanahu wa tacaala filashada ugu wanaagsan aynu filana Ilahay inuuna siiyo, oo xaalka inoo dejiyo, muwaafaqa taamana inoo keeno, culaysyada kale jira abaara Alla subxaanahu wa tacaala inuu naga kor qaado, oo sanad barwaaqa Alle subxaanahu wa tacaala inooga dhigo, sicir bararka iyo maciishada qaaliyowday Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga jabiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ادفع عنا الغلا، اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا وعن جميع بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل رزقنا رغدا واسعا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العلم النافع والرزق الطيب والعمل الصالح المتقبل المبرور يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.